Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro, oo hadlayay warbaahinta Sky News qaybteeda Carabiga, ayaa ka hadlay arrimo badan oo la xidhiidha aqoonsiga Somaliland ee Israel, arrimo la xiriira in midnimada Soomaaliya iyo Somaliland dib u yagleelaan, waxa ay ku bixiyeen in Somaliland hesho aqoonsi iyo sida ay u arkaan dowladaha ka falceliyay aqoonsiga Somaliland ee Israel. Wareysiga oo socday ku dhowaad nus saac ayaa su'aalaha la weydiiyey madaxweynaha ee Somaliland Cabdiraxmaan Cirro waxaa ka mid ahaa waxay Somaliland ku bixisay in aqoonsiga uga hesho Israel, arrintaasi oo daarnayd in dadka reer Falastiin in la keeni doono Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa xusay inay tahay tani mid aan laga wada hadlin, isagoo oo sheegay in Somaliland taageersan tahay qorshaha nabadda ee madaxweynaha Mareykanka ee Trump ee Gaza. Lama soo hadal qaadin buu dhahay, lamana soo jeedin, lagamana hadlin, waxna kama jiro, ayuu yidhaahday madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa sheegay inay taageersan yihiin qorshaha nabadda ee Gaza ee Trump horkacayo. Dowladda Somaliland waxay taageersan tahay, buu yidhaahday, hindisaha nabadeed ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee Gaza ee dadka reer Falastiin, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro. Waxaan xaqiijinaynaa aaminaadeenna ah inay wada noolaan karaan quruumuhu iyo in nabadda ay tahay waddada keliya ee waarta ee xasiloonida iyo wada noolaanshaha, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Cabdiraxmaan Cirro. Somaliland ayaa horey u beenisay in heshiiska uu salka ku hayo arrin deegaameyn ah oo la xiriirta arrimahaasi.